Diyaarinayaa godka iyo weliba agabkii lagu aasi lahaa ayaa la diyaarinayaa. Waxaa goordhow la keenayaa meydka marxuumad Luul Cabdicasiis oo goobtaba yaalo, ambalaasna lagu wado. Waxaa loosii diyaarinayaa godka, Allah u naxariiste, iyo weliba hooyga loo gelbinayo. Dadka waxay ku hoolan yihiin qaabka aasitaanka iyo sidoo kale sida marxuumadda loo soo gaarsiin lahaa meydkeeda. Saa ujeedaanba waa la soo wadaa. Dhammaan waxaa soo gelbinaya shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ehelka marxuumadda, Allah u naxariiste, fara badan. Qabanaya qof walba wuxuu isku tayahay inuu ka mid noqdo dadka marxuum.
Allahu akbar.
Maaligeeniyow,
Allahu akbar.
qaadirkeeniyow, maanta waxaan kaa baryaynaa, maanta waxaan kaa baryaynaa Luul Cabdicasiis ayaa martida kuu soo ah. Luul Cabdicasiisaa dhulka loo dhigay carrada. Luul Cabdicasiisaa dhabankeeda carro la barkiyey. Ilaahayow, cadaabkay marti waad og tahay. Ilaahu, dhibka la marsiiye waad og tahay. Ilaahayow, dab adduunyaad dab adduunya ku dhimatay, Ilaahu dab aakhira ha ugu darin. Ilaahow, jahannama ka badbaadi. Ilaahow, jahannama ka badbaadi. Ilaahow, saciire ka badbaadi. Ilaahow, lada ka badbaadi. Ilaahow, haawiye ka badbaadi. Ilaahow, xaamiye ka badbaadi. Ilaahow, saciire ka badbaadi. Ilaahow, saqara ka badbaadi. Ilaahayow, Ilaahayow, intaanoo muslimiina, intaanoo muslimiina oo soo xaadirtay, inta ma arkaysa adduunka ka daawanaysa ee maanta nalaga murugaysan, Ilaahayow rajadeenna, Ilaahow rajadeenna, Ilaahow rajadeenna aqbal. Ilaahow rajadeenna aqbal. Ilaahow rajadeenna aqbal. Ilaah waa ku tuugnay. Ilaahu adaa yidhi udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka aqbalaya. Ilaahu, cid adiga maan baryaynaa, cid adiga maan tuugaynaa, cidaan adiga maan Luul naxariisan karto, cidaan Luul ahayn maa janno u hayso, cidaan adiga maa Luul janno u hayso. Ilaahayow, Luul waxaa ku karaamaysaa.
Waa tahay, waxaa la aamusiinaya waa wiilka yaraa ee marxuumad Luul.
Jannata firdows aclaa, jannata firdows مع حبيب محمد صلى الله عليه وسلم ومع النبيين
Run ahaantii markuu arkay meydka hooyadiisa aad u qiiraysan.
والصالحين. يا رب العالمين، يا رب العالمين. إلهيو، إله qof waa ku jira. Ilaahayow, rasuulkaaga yidhi calayhi salaatu wasalaam ruba ashcasa akbar.
Ku jira. Aniga waa Ilaahayow Luul raacidaan soo raacnay. Ilaahayow qabiil uma soo raacin. Iimaankay walaal noogu ahayd, islaamnimada walaal noogu ahayd. Ilaah horteen cafi, Ilaah horteen cafi. Luul aniga ma ka maqlin ilaa idaacadaha maahan. Jiro nabigaadaa noo sheegay calayhi salatu salaam. Rasuulkaa wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, maalin jimcaha qofkii geeriyoodo, Ilaahay subxana wa tacaala su'aasha qabriga iyo cadaabka qabriga Ilahay waa ka badbaadinaya, Ilaahay waa ka badbaadinaya, Ilaahay waa ka badbaadinaya. Ilaahu ballantaas kaanseer. Ilaahu adiga waa annaga ducafaana, masaakiinana, mudnibiinana. Male arrintaana la wada sugaayay. Ilaahayow Luul waxay xaggaada u soo wareegtay. Luul talaaja waa ka soo baxday, Luul adduunya waa ka soo baxday, Luul Digfer waa ka timid. Ilaah Luul kaaga tegaynaa. Ilaah Luul cafi, Ilaah Luul cafi, Ilaah Luul ka raali noqo, Ilaah Luul ka raali noqo. Ilaahu ka dhig culmaa rabbaani, Ilaahu ka dhig ahlu taqwa, Ilaahu ka dhig ahlu salaax, Ilaahu ka dhig. Faraceedii waay. Aan mahadina Ilaahayo, aan mahadina Ilaahayo, aan mahadina Ilaahayo, aan mahadina Ilaahayo. Ilaahay oo nool, Ilaahu samar iimaan, Ilaahu qalb gowsaa u adkay, Ilaahu sabar jamiila sii, Ilaahu adaa siiyey, Ilaahu geesinimada. Ilaahu ruyo ku tus Abba Cabdilcasiis jannadiidoo dabaalinaysa Luul. Ilaahu ruyo ku tus, Ilaahu ruyo sidoo dabaalanayso. Ilaahu ruyo ku tus, Ilaahu adeerada ku tus, Ilaahu abtiyaalka ku tus, Ilaahayow eedooyinka ku tus, Ilaahu waryaalka ku tus. Ilaahu ha ha ha. Bismi illahi wacalaa millati rasuulillah dhaha. Ilaahayow, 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 Ilaahu tusi, Ilaahu ruyo nagu tusi, Ilaahu ruyo nagu tusi Luul, Ilaahu Luul ruyo nagu tusi. Yoom Carafa culummada badanaa waxay isku raaceen yoomu jumca inay fadli badan tahay. Luul maalin jimcana waa geeriyootay. Hamiye qabriga leela geliye, wallaahi Ilaahay yaa raalli keen, Ilaahay ogolaan maalin. War Luul qabriga la geliye, war Luul qabriga la geliye, war Luul qabriga la geliye. War darajada Luul gaarta cid gaartay ma laha, darajada Luul gaarta cid gaartay ma laha, darajada Luul gaarta cid gaartay ma laha. Nabi Maxamed wuxuu noo waxaa u daliila qowlka nabiga calayhi salatu wasalaam, iskama hadlaayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii muslimiinta ka mid ah maalin jimcaha oo naftu ka dhacdo, su'aal qabri ma la su'aalaayo, cadaabulqabri ma laha, su'aal ma laha, jannadiisa toos waaye. Maalin jimcay naf baxday. Ilaahay waa awooday maalinkii la gubay inay geeriyooto, laakiin Ilaahay jimcahu la sugaayo. Fiiri in karaamada Ilaahay muujiyo, fadliga Ilaahay. Waxaa kaaga daran maanta gaalada hataa ma hurdooso, gaalada hataa laafay ku jiraan. Kuwii xuquuqul insaanka sheegaayay maantaa looga fadhiyaa, kuwii xuquuqul insaanka nagu wareejiyey, nagu wareeriyey, maantaa looga fadhiyaa Luul xaqeeda inay soo dhiciyaan ee daalimkii gubay tiirka la geeyo. Waxaan si gaara ula hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, saxiixi ninkaas adaa haya, saxiixi ninkaas adaa haya, gacantaada midigta waaye. Markaas saxiixdaa la tooganayaa. War qabrigaad u nax Xasan Maxamuudow. War Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, Xasan Maxamuudow, waa og tahay. War Cali Mahdi Maxamed waa dhintay, waad og tahay. Cabdullaahi Yuusuf waa dhintay, waad og tahay. Muxuu ahaa Cabdalla Deerow Isaaq waa dhintay, waad og tahay.
Cumar Carte Qaalib oo 30 luqo yaqaana waa dhintay, waad ogtahay. Aadan Caddo, ma arkaysaa, madaxweynaha waa dhintay, waad ogtahay. Cabdirashiid waa dhintay, waad ogtahay. Ma arkaysaa, hadda meed waxaa la yidhi kee u dambeeyey? Wasiiradaadii u dambeysay, Khadiijo Diiriye Maxamed. Mudane, ma arkaysaa, madaxweyne, mudane madaxweynow, geesi baad ahayd. Maanta waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa Farmaajo inuusan waddanka madaxweyne ka ahayn. Ilahay baan u mahad celinayaa, Ilaahay waxaan u mahad celinayaa Farmaajo inuusan madaxweyne ka ahayn. Maxaa yeelay maanta waxaa madaxweynaha nin gartiisa ay go'do, gartiisa ay go'do oo cidow ka baqaya ma jirin. Marka wa Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaah xaqa Allah ku waafajiyo, xaqa Allah ku waafajiyo. Mudan madaxweyne, mudan madaxweyne, xaqa Allah ku waafajiyo. Middaan waa midaad ku liibaani lahayd ninka haddii tiirka la geeyo. Haddaa arrintan dabciso soo maaha, aday kuu taallaa. Annaga waxaan rabnaa arrintan markaas siixdo tiirka ninkaan la geeyo, madaxweynena noo ahaato, inaa madaxweyne ka noqdaan kalimada diyaar. Wixii su'aalo waa diyaar.
Dhagxaanta carrama u baahna, carrada adayga xoogaa xirab.
Waxaa hadda socota qabanqaabada aaska Luul Cabdicasiis. Hadda qabrigayaa la dhigay. Dhammaan dadkoo dhanaa ka qayb qaadanaya in aasitaankeeda. Qof walba waxa uu awoodo ama dhankuu awoodo ayuu ka qabanayaa hawsha. Qaar cara ku shuba, mid godka gala oo kaalmeeya dadka aasaya. Dhammaan dadka meesha ku wada sugan waa u duceynayaan, waxay leeyihiin Ilaahay qabriga jannada Allah ka waraabiyo, waa qof nasiibsatay. Dhammaan bulsho aad u fara badan ayaa ka soo qayb gashay goobtana.
Waxaa ka dareemaysaan tirada dadka oo isugu jira dumar iyo rag. Hadda hareeraha goobta lagu aasayo dhammaan ragga hawsha wada, iyadoo dumarka ay taagan yihiin gadaal, sidoo kalena ay dhammaan u duceynayaan culimmada gabadhaasi geeriyoota ee hooyada ahayd iyo weliba carruurta ay ka tagtaba. Dhammaan familka iyo bulshada Soomaaliyeed oo ka kala yimid deegaano iyo degmooyin kala duwan ayaa aaska qayb ka ah. Waxaan ku sugannahay qabriga Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, oo maanta la aasayo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka soo qayb gashay aaska marxuumadda. Soo dhowow, adiga waxaa ka mid tahay dadka ka soo qaybgala aaska, bulshada tirada inta la eg.
Waan dhowahay walaashay, waan dhowahay. Waxaan aad ayaan u salaamaynaa dadka qabriga jooga. Waxaa weeyaan walaasheen Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, jannatul firdaws acla Allah ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatul mowt." Marka aad ayaan magaranaysaa walaasheen, qabrigeeda Allah u nuuro, marti la jecel Allah ka dhigo, jannatul firdaws acla Allah geeyo, Allah geeyo, jannatul firdaws acla Allah geeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddana caradaa lagu shubayaa.
Saas awgeed dadka damiirkooda nool yaa la hadlaynaa. Waa mahadsantihiin.
Hadala Allah u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sabr iimaan Allah ka siiyo, marti khayr qaba Allah ka dhigo, kitaabkeed gacanta midig Allah ka siiyo. Walaasheena qaaliga eed sabar iimaan Allah na siiyo, dadka soo raacayn khayr Allah siiyo, naxariista marti la jeceliya Allah ka dhigo, kitaabkeed gacanta midig Allah ka siiyo. Kulligeena naga baxday, intay ka tagtana Ilaahay sabar iimaan Allah ka siiyo.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi. Hay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ee Soomaali weynta halkan isugu timid ee mataqaana aaska ama duugta mataqaana walaasheen Luul. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, kitaabkeedana gacanta midigka ka siiyo, marti la jecelna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Waayo waxaan hubaa in mataqaana maxaa la jira Luul maxaa la jira cadaaladda ay macnaha iyadu sugaysa muddo badan ama ay la sugayeen ehelkeeda inay helayaan oo ay helayso waa waxcad. Waayo waxaan hubaa Chief Justice, caadilka u weyn dunida, is Allah subxaana wa tacaala, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Maadaama waa leeyahay Allah is living both in the world and hereafter, adduun iyo aakhira isagana wuu joogaa. Maadaama uu joogo, haddana waxaan rajaynaya haddii ay macnaha ay tan weydo inaanay taa iyada marna waynayn. Hase yeeshee waa hal kelmadaan dhahay iyagana mataqaana Soomaali weyn inta raacsaneed Sayid Cali oo ah mataqaana arrintaasi runtii in wax aad looga xumaada ah in aan dulmi isku garab siino.
Oo dulmiga aan qof garab ku siino. Waayo, haddii Soomaali weyn ama hadda aabbaha dhalay Luul, muxuu aabbe magaciisa iga maqan, sorry, Cabdicasiis, haddaanu hadda ku nidhaahno iska fasax, maxaa jira, Sayid Cali, u malayn maayo reerkiisa xitaa inuu wax u qabanayo. Waayo, nin canugiisa ku gubay isagoo 6 bilood ee caloosha hooyadii dhexdeeda, waa maxay faa'iidada uu inoo keenayo Soomaali weyn ahaan? Ma jirto. Marka waxaan aad ugu mahad celinaya Soomaali weyn dhammaan. Waxaan aad ugu mahad celinaya dhammaan human rights, mataqaan, hay'adaha xuquuqda aadamaha that speak for, speak up for, oo u hadlay, maxaa jira, I mean, Mr. Lul her death. I'm very much, I mean, sorry about that, oo taasna aad uga xumaade. Fariintaas ayagana u direen gaal iyo islaamba aad bay uga xumaadeen arrintan. Wax qof kasta oo ma taqaannaa damiir leh oo Soomaalina si wuu ka xumaaday, laakiin inta damiir la'aanta ah waxaa maqli jiray macnaha ooraha dhehayso, haddii damiirku la gowraco oo uu dhinto, runtii waxaa weye dadka dhan waxay noqonayaan, okay, hadduu damiirku dhinto dadka dhan waxay noqonayaan dad cirbad kabuubya lagu wada dhuftay oo aan damiir waxba dareemayn. Saas awgeed intan waxa isugu kaya keenay ama laabtayna dhaqaajiyey waa Luul oo ehelkeedu aan nahay ama Soomaali weyn ahaan aan ku nimid, oo maxaa jira idaacadaheenni mass media dhammaan ay nala joogaan, oo ma taqaannaa maxaa ayna garab taagan yihiin. Aan leenahay aabbe iyo hooyo iyo ehelkeeda aan garab taagannahay, aan leenahay we stand by you, waan ku garab taagannahay, because maxaa yeelay if you don't stand by someone who is oppressed, qof la dulmay maanta daadan garab istaagin, when do you stand by? Goormaa garab istaagaysa? When he is died, markuu dhinto, it doesn't wuxuu kaaga baahan yahay malaha. Qofka isaga markuu dhinto waxba kaagama baahno. Qofku waxaa la caawiya ama la garab istaagaa intuu nool yahay. Marka waa idin salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad idin salaamay.
Wuxuu ahaa mid ka mid ah ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale kuna sugan halka lagu aasayo. Weli aasitaankaa socdo, dadkuna way ka qayb qaadanayaan. Qof walba wuxuu raadsanaya ajir in qayb ka mid ah ama carrada ha ku shubo ama howlaha kale ee aaska ha ka qayb qaatee. Markaan waxaan siinayaa dadka kale ee ku sugan goobta lagu aasayo. Soo dhowow.
Walaal, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa dhowahay, waa dhowahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Run ahaantii maanta waa maalin xanuunkeeda wadato, waa maalin xanuunkeeda wadato, waa maalin bulshada Soomaaliyeed dhammaan ay la qaybsanayaan ehelka marxuumadda Luula Cabdicasiis oo maanta qabrigeeda la keenay. Run ahaantii maanta waxaa u bilaabanayso nolosha xayaatulbarsakha oo qabriga maanta ugu horeeyo. Run ahaantii walaasheenna Luul in ka badan bil ayuu meydkeeda yaalay isbitaalka Digfeer. Maanta ayay qadartu qadartay in xayaatulbarsakh ay u bilaabato. Wax walbana waxay ku dhacayaan qadarta Eebe ama qadarta Rabbi. Run ahaantii waa dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa in cadaaladda ay ku dhawaaqeen. Run ahaantii waa ka rajaynaynay in cadaaladdaas ay ku dhawaaqaan, inta dhimanna inay noo dhammaystiraan oo hay'adda fulintana ay dhammaystirtana waa rajaynaynaa insha Allah. Maanta waa ujeeddaan, waa intaasoo kumaanoo qofaa ka soo qayb gashay. Run ahaantii waa maalin xanuun badan, waa maalin murug badan, waa maalin dadka aabbihii geesinimada iyo kartida muujiyey oo in aan la duugin ilaa iyo lagu dhawaaqo ninkii dilay ilaa cadaalad iyo. Waa rajaynaynaa in inta dhimanna hay'adaha ay fulin doonaan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Xanuun badan, waa maalin murugo badan. Keliya maanta walaashan Luula Cabdicasiis waxa uu qaban karnaa duco oo keliya. Ilaahay jannatulfirdows ilaahay ha ka waraabiyo, xayaatulbarsakha maanta u bilaabanaysan in Ilaahay oo u fududeeyo qabrigeed iyo dhammaan. Waana mahadsantihiin idinkana.
Aada u mahadsan tahay. Socoto weliba gabagabo maraya, carradayaa lagu shubayaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo sida dhammaan muslimiinta ka soo qayb gashay aaskeedaba ay ugu. Waxaan leeyahay waa ahlu janno maantoo jimco ah, weliba jimcaha ugu dambeeya ee bisha Shacbaan ay tahay, Ramadaankuna uu soo gelayo.
Dhawa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Astaan TV. Maanta waxaa joognaa aaskii Luul Cabdulcasiis, Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qarbeed Ilaahay waasic Allah ugu dhigo, maasha Allah. Bil iyo wax ka badan ayay firinjeer ku jirtay, waxayna ugu jirtay cadaaladda in la marsiiyo insha Allah. Haddana waa wax yar baa noo dhiman insha Allah. Waxaan hay'adda fulinta waxaan ka sugaynaa wixii inay dhammaystiraan insha Allah. Qofkii yani xaqa galay inay ka fuliyaan oo qofkaas yani cadaaladda la marsiiyo, wuxuu xaq leeyahay in lagu qaado insha Allah. Dhammaan waa idin salaamaynaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay aaska. Waxaan ka mid ahay ehelka oo aan ka mid ahay maanta insha Allah. Astaan TV dhammaantiin waa idin salaamay insha Allah. Risaala TV insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa aaska Luul Cabdicasiis ayaan joognaa. Maasha Allah, cadaaladdii koowaad hadda waan helnay, laakiinse waxaan rabnaa cadaaladda labaad oo ah dil toogasho ah in naloo fuliyo ayaan rabnaa. Marka saas weeyaan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Weli waxaan joognaa qabriga Luul Cabdicasiis. Dhammaan dadka ayaa ka qayb qaadanaya aaskeeda. Qof waliba inta uu awoodo ayuu ka qayb qaadanayaa. Caradaa lagu shubayaa. Waa halkii u dambeysay maraysaa. Sanda, sanda, bo. Sanda, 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 sanda. Sanda u geesara waa.
Maxaa baydiis? Adi fiiri ka baxay abaa.
Sanda, sanda.
Waa lagu dhiibay.
Maskaxdoo deganaa fiican
Ku diyaarsan yahay
Waxay mahadcelin Ilaahay inuu mahadweeyay, dowladda waa mahadsan tahay, waa duugnay meydkeena. Haddana waxaa sugan waa cadaalad dowladda. Dadka soo qayb gala waa mahadsan yihiin.
Sheekh Maxamed Abuuqaana. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، إلى آخر الآية. وقال تعالى أيضا: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. الحمد لله، waxaan dhammaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Awalan Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad. Ilaahay mahadsan. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa insha Allah dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku shuqlisay sidii cadaalad gabadheeda u heli lahayd. Cadaalad oo barax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda ayaa ku mahadsan oo ugu sareeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra'iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga, dhammaan intii arrintan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaas ah oo ballaaran iskale guddoomiye Madaale oo markaas asagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweynaha guddoomiye Madaale abaalkiisa Ilaah baa u gudaya, weliba yaboo sameeyey, kafaal u qaaday. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan walaalihii, shabcabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta oo u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa min gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, dhammaan oo kutaabayeen ee dhihi jireen aan helno cadaalad. Cadaaladda markii la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey insha Allahu. Gabadhii maanta waxaan keennay gurigeedaan keennay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xeeg iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisu waaye. Haddana Ilaahay ayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad maneyni, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan meediyaalka dhammaan isku shuqlinayo Iyagoo oo si voluntary ah oo ma transportkooda iyo waxooda iyo qalabkooda iyo korontadooda iyaga isfoomgaraynaya si ay ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyaan wixii jiro wacyiga rasmiga ah markaas oo xaqiiqda taagan shay u gaarsiiyaan ay isu xilqaameen. Waa mahadsantiin idin leeyahay, jazaakum Allah khayran. Allahu akbar.
Bulshada Soomaaliyeed dhammaan.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, caalamka dhammaan, waxaa jira dad badan oo issoo xilqaamay oo ilaa hadda xanuunsanayo oo weli farax qaar farax la dhacayaa jiro. Wax kalena ma ahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay aniga. Anaga Sheekh Aljaziira nala dhahaa, diya ma qaadano, inta badan 99% cafis waa waxeena, laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahnay hana loo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdaray u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa waxaa la yidhi hadda kor soo jiifa subxaan sanka ka martay. Markii xagga tagtay wuu ooyey, maxaa la ooyna maalin walba inay wadda halaq Marayka dhigto sankeyga aan ka baqay yidhi. Waxa maanta anaga oon gabadhan aan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim dibadda jira inay cadaalad helaan oon lagu degdegin oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waa ku dilayaa, sida anaga maalintii koor nala 50 halaada aa kugu filan idin hayaa. Sidaas darteed maanta 50 halaadna ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow war ragow war ragow, gabdhaha ayaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahayna sii way, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaadii korinaysaa, cuntadaadii ka fikraysaa, faraashkaadii ka fikraysaa. Markaas qumuyay sida aad leedahay markaad ka dheragto maya. Gabdho, wiilasho, wiilow, wiilalow, wiilow, sheeqaal weyn dhammaan waa u mahad celinayaa. Marka dhalinyarada wiilasha oo kuwa guursaday kuwa aan guursaninba, walaashaa waxaadan la rabin gabadhan kale ha ku samaynin. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika maa tuxib linafsik, walaashaa waxaad la jecleen ha ku samaynin gabadhan kale. Marka waa ku fogaaday
Ehelka kale racfaankay qaateen, maxaa go'aanka iska bedelay?
yaa waxaa iska bedelay runtii waktiga kuleel ah iyo rafcaankii markii la qaato waqti badan sii qaadanayo. Muhiimadda cadaaladaan raadinin anaga, xukun wuu dhacay.
Racfaanka la qaatay sidee u aragteen?
Wallaahi hadda taas cadaaladda u taalaa, howl anaga noo taalla ma anaga xukun waa la xukmay, gabadhan waa loo xukmay, fulintaan dowladda ka rabnaa anaga.
Loodada dadkaa cunsiinina walaashiina cunaya, xaa afka u gelinaysan dadka loodada halkaa ka geliseen aabahe naga dhaafana faadumana. Bismillah. Wadada jidka abuu banayla bis ilaahay idin cadaab idin dhig.
Wareysi khaasaan ku siin doonaa hadda maaha meel kale.
Yaa waa kan yaale qoftaan kan yaa yaale.
Meeshaadaa ku yaala.
Sande. Gudoomiye soo istaag, soo istaag.
Saan dhahay xabiibi, maxaa la dhahay?
Gadaal u bixi, gadaal u bixi. Horta gadaal sikadana. Aabi, aabi. Gadaal sikada, horta gadaal sikada.
Adiga soo galna, aa gora soo gal. Abu karfoonkayga.
Kaarbayga ka maqan. Cunugan aawaya.
Geeska dur, xaga dur.
Hay Cabaas, Cabaas.
Hoos fadhiiso adiga.
Hoos u dhiga, hoos. Hoos u dhiga.
Diirsha loogooyinka hoos u dhiga. Loogooyinka hoos u dhiga saaxiibayaal, hoos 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 u dhiga saaxiibayaal, loogooyinka hoos. Caadi bilow. Diirsha hoos u dhig baasha saaxiibo. Labada mid ka daar, labada.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي سبحانه وتعالى ha u naxariisto walaasheen Luul Cabdicasiis. Waxaan maanta taagannahay aaskii Luul Cabdicasiis oo aan u haynay gurigeedii rasmiga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo, ehelkii iyo ummaddii ay ka baxdayna samri iimaan Allah ka siiyo. Si guud waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan oo ka qayb qaadatay Luul Cabdicasiis intii ay ku jirtay faranjeerka hawsheedii, oo ay ugu horreeyaan miidiyaha, ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan meel kastay joogaan, runtii dowladda federaalka ugu horreeya madaxweynuhu oo kaalin weyn ka qaatay kiiskan. Waxaan leeyahay inaan u mahad celiyo qof kasta oo ka qaatay kaalin kiiskan, inaan idhaahdo waad mahadsan tahay, uguna mahad celiyaan rabaa. Intaas kadib dhammaan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo samri iimaan Allah naga siiyo Luul iyo intii kale dhimatayba oo kiisaska noocaan ee ka dhacay ayaantan Soomaaliya ku dhimatay, samri iimaan Allah naga siiyo. Waxaan rabnaa kiisaskaanu si ay u istaagaan oo ummadda Soomaaliyeed u badbaado, qof kasta oo kiisaska noocaana geystay ama kiis dil ah geystayba inuu wajaho sharciga waxa uu ka leeyahay yaan codsanaynaa, waana rajaynaynaa inay mari doonaan insha Allah.
Waanan u jeednaa saansaanta iyo wanaagga ka socda ama garsoorka ama dawladdaba, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa kiiskaanu sida uu socdo quruxda badan inuu ku dhammaado. Cid kastana cadaaladdaa deeqda, qof kastoo bil'aadana cadaaladdaa deeqda. Cadaaladda in lagu kala baxo, wax waliba cadaaladda ku soo dhammaadaan, cadaaladda la hoggaamsaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna waan uga tacsiyeynaynaa Luul, gaar ahaan ehelkii qaraabada ka baxaan uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan awlaaddeedii arrajadii agoontaan uga sii tacsiyeynaynaa insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. Miidiya idinkana aad iyo aad u mahadsan tihiin saaad uga qayb qaadateen eed kiiskan ugu dhinac istaagteen dadka dulmanayaasha. Aad ugu mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaanka Jaziira oo aaska marxuumad Luul uu ka dhacay, madaxa ka soo qayb gashay iyo dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan. Sidaa u jeedeenba goobta ka hadlayay, waxay u rajeynayeen in jannada Ilaahay ka waraabiyo. Haddana dadka waxay isku diyaarinayaan in gawaaridii ay ku imaadeen ay raacaan, maadaama marxuumadda lagu aasay deegaanka Jaziira. Dad aad u fara badan sidaa ujeedaanba dhabarkeyga ka muuqdo oo mas'uuliyiin iyo shacab iyo qoyska gabadha ka mid ah ayaa halkan isugu yimid oo ka soo qayb galay aaska marxuumadda. Dabcan aaska wuxuu ahaa mid shacabka Soomaaliyeed aysan u kala harin, iyadoo ehelka aan wareysanan ay dheheen aad inay ugu qanacsan yihiin go'aanka maxkamadda ay soo saartay, weliba in ay cadaaladda heleen.